Fikirkaasi aan dhaqan gelinno annagoo iskaashanayno gobolka Banaadir maamulkiisa iyo degmada Dharkeenley intaba iyo shirkadaha. Waa hubaa Dharkeenley ama Madiina oo dhanba mararka qaarkood waa iska go'doon, waddadooda waa waddada danwadaagta, haddii roob da'ana way go'daa, waddadii allaboorkana way ka xiran tahay, tii Banaadirka baxaysa oo korontada ka leexanaysa Banaadir gelaysana waa xiran tahay. Taas waxay keentay marka inay dadkaani si dadban ay go'doon u yihiin. Marka waxaan rabnaa qofka magaalada rabo wuxuu jecel yahay markuu dhaqaaqaya inuu hor u dhaqaaqee, asoo halkaan joogin intuu gadaal u laabto oo xoosh aado halkaas ka soo dhaco way dhibaysaa, wuxuu ka doorbidayaa inuu qardajeexa meelahan. Waxaan rabnaa in looga baxo halkaan intay laami noqoto looga dhaco halkaan laamiga haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa run, anigu dadka halkaan reer Dharkeenleyaan wax ka mid ahaa. Xaafadan xaraar xarxaraarkaa la dhihi jira, dabakaan yaraa ku ooli jirtay. Madiinoo dhan halkaan ay ku dambaysay, halkaan wax kama jiri jirin, wadda yaroo jaaya meeshaan ku ekaa jirtay. Dabakaayadu inay tan eedaan buu malaynayaa, meeshaanay ku ooli jirtay. Nuur adduunyaha ka xaggay jiro mar dambe soo baxay, biis iyo waxbaa la dhihi jiray, biiska iyo waxbaa la dhihi jiray. Marka hadda waa arkaysiin waxa daara ku dhisan, daarahaas dhisan quruxdooda waa laamiga. Gurigana ma qurxoonaa karo, booskuna qiimo yeela ma karo haddii uusan waddo helin. Sidaa darteed waxaan rabnaa reer Dharkeenley, waa ogahay hadday dadaalaan ay duub isku xidhaan waddadan iyo waddooyin kaloo fara badan ay dhisa karaan. Marka reerka wax waa ku jiraanaale, laakiin rag ka soo saaraysa rabtaa. Waxaan rabnaa ragga ka soo saari lahaa gabdhaha iyo wiilashaba inta la iskaashado, albaabada inta la garaaco, in la yidhaahdo wax kaleba waad ku bixi laheede waddada ku bixi, in la yidhaahdo qofka. Waa mahadsantihiin, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, $1 dalkayna ku dhisanaynaa haddii la yidhaahdo. Maxaa yeelay dalkaaga ku dhiso $1 waa la tijaabiyey, waana lagu guulaystay. Intayna hadda halkan taagan oo gabdho iyo wiilal leh, ogaada markaan wiilal lehna odayaashaan ka wadaa, gabdho markaan leehna hooyooyinkaan ka wadaa. Maanta haddii aan $1 hadda isku dirrajaa, waxaa laga yaabaa 100 mitir inaan annagu hadda laami saari karno. Marka aan dadaalno, haddii aan waddadii dhisnana dee nadaafadeeda in la ilaalshay rabtaa. Kuwa jidka soo gelaayo waddadan 20 mitir inay ballaceeda yaan u malaynayaa. Marka Madiina waxyaabaha Ilaahay ugu gargaaray waxaa ka mid ah, marka horeba xilligii cabirkii dowladdii hore la cabiraayey vinti bar vinti 20 lagu dhifto 20 boosaska laga dhigay, waddooyinkeedana 20 laga dhigay. Marka waa loo hiiliyey reer Madiine, reer Dharkeynleyba. Idinka marka hiiladaas ha isaga ciyaarina, waddadaan dadka cunaya nafka raadinaya iska celiya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.